Subaxnimo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan oo soo dhowaada. Waa idaacaddeenii subaxnimo ee Ubaxle Media 24 idinka imanaysa stuudiyeenii labaad ee magaalada Birmingham, caasimadda labaad ee waddanka Ingiriiska. Waa maalin Arbaca ah, waana 26-ka bisha labaad sannadka 2025. Soo dhowaada daawadayaal. Mawduuceenna gelin hore ee maanta waxaan idinku soo qaadayaa faallada safarkii madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland uu kaga ambabaxay doraato magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, isaga oo ku sii jeeda dhinaca iyo gobollada bariga Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan degmada Cerigaabo ee caasimadda gobolka Sanaag. Haddaba daawadayaal, safarkan oo tashuush badan dhaliyey, runtiina arrimo badan oo la odhan karo xukuumadda Waddani ayay u huursanayd ayaad mooddaa inuu safarkani daaha ka qaaday, waxaana uu kashifay wax badan oo aynu odhan karo siyaasadda uu xisbiga Waddani doonayay inuu Somaliland ku hago ee iska caddayd ayaa iyaduna kashifmatay sida ay u eg tahay. Madaxweynuhu safarkiisa wuxuu ka bilaabay gobolka Togdheer, caasimaddiisa magaalada Burco. Hadalkii ugu horreeyey ee xasaasiyadda bilaabay ee Burco ka soo yeedhana wuxuu noqday hadal ay dadka reer Somaliland aad iyo aad u qaadaa dhigeen oo guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleemaan Ramaax uu yidhi, kaasoo sida uu hadalka u yidhi ee ay ahayd isagu sida uu u dhigay xuduuddii ayaynu taagannahay, taasoo xuduuddii ayaynu taagannahay dadka anigu aan ka midka ahay aanu u arkaynay xuduuddii gobolka Togdheer iyo gobolka Saaxil baynu taagannahay. Balse hadalkani markii la falanqeeyey ee la qaadaa dhigay waxa uu abuuray xasaasiyad aad iyo aad u weyn. Faallada ka soo baxdayna waxa ay noqotay in aan erayadan xuduudda gobol hebel baynu taagannahay aan hore loo isticmaali jirin. Balse waxaa xilligan ku soo beegay iyada oo dhowaan ay jireen wafdiyo la sheegayay in xukuumaddu ay degmooyinka Qorlugud iyo Caynaba u kala dirtay oo la sheegayay inay doonayeen in xuduudaha Somaliland halkaa lagu soo yareeyo, nabadna lala qaato ee shuftada Laascaanood iyo ee Buuhoodle ka soo dagaalgelaysay, taasoo dadkii u arkeen macnaha in madaxweynaha safarkiisuna uu soo baxay ay tahay inuu hirgeliyo, madaxweyne ku-xigeenka safarka uu soo baxayna ay tahay inuu hirgeliyo qorshihii ahaa in xuduuddii halkaa lagu soo koobo. Arrinkaa oo xasaasiyad weyn dhaliyey, hadalhayntiisuna aad iyo aad u dheeraatay, kana turjumay siyaasadda xisbiga Waddani oo aad mooddo in ay qorshahoodu yahay sidan ku talagalka ah ee la odhan karo waxa ay wadeen qorshe ah in xuduudda lasoo gaabiyo, ayaa waxa u raacay gaadhista uu madaxweynuhu gaadhay magaalada Ceerigaabo ee caasimadda gobolka Sanaag, oo iyadana ay kala kulmeen wafdigii madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigiisa ay kala kulmeen ee diidmo qayaxan oo runtii ay dadka deegaankaasi u arkeen waxyaabo hore ee xisbiga Waddani iyo siyaasaddiisa ugu qorshaysnaa oo ahaa in magaalada Ceerigaabana huwanta loo oggolaanayo in ay qaybtooda calan ka taagtaan, dadka reer Somaliland ee ogolina ay dhinacooda calan Somaliland ka taagtaan, taasoo sida aynu ognahay huwantu ay dagaallo badan oo ba'an ku soo qaaday magaalada Ceerigaabo, balse shacabka reer Somaliland ee deegaanadaa degganay ay si weyn isaga difaaceen, islamarkaana ay cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland iyo cadowgii carruurtooda iyo ubadkoodaba ku soo duulay ay dibadda isaga saareen. Wakhtigan oo la filayey in kuwa amni darrada abuuray dibadda lagula soo heshiiyo oo laga keeno heshiis Somalilaannimo ah, Ayaa waxaa kuwii iska celiyey la yidhi hubka ayaad xaraynaysaan, iyadoo weli kuwii kale ay hubkii sitaan, taasoo iyaduna kacdoon kale oo shaki badan abuurtay lagaga kacay magaalada Ceerigaabo wafdigii madaxweyne ku-xigeenku. Ilaa iminkana wafdigii madaxweyne ku-xigeenka iyo odayaashii ee dhaqanka sheegan jiray oo iyagu dadkan hoosaasinayay waxa ay weli ku xaraysan yihiin oo ay shirar aan midhodhal lahayn uga socdaan madaxtooyada magaalada Ceerigaabo, taasoo shacabkii magaalada Ceerigaabona ay bannaanbaxyo diidme ah oo ay ku diidan yihiin wafdigan iyo odayaashan wada socda ee hoosaasada iyo hagardaamada ula tegay dadkaa ay bannaanbaxyo ay kaga soo horjeedaan ay ka socdaan gudaha magaalada Ceerigaabo. Haddaba daawadayaal, safarkani waxa uu noqday safar khasaare, waxaana uu noqday mid daaha ka rogay wax badan oo huursanaa oo ay xukuumadda xisbiga Waddani shacabka reer Somaliland shaki badan kaga qabeen halka ay inoo wadaan iyo sida ay wax u wadaan, taasoo qodobka koowaad uu noqday soo hadalqaadka xuduudda. Si kastaba ha uga jeedo guddoomiyaha gobolka Togdheere, haddana waxay noqotay arrin xasaasiyad iyo kacdoon iyo shaki badanba abuurtay. Halka tegidda magaalada Ceerigaabo ee la isku dayey in cadowga loo hoosaasiyo dadka halkaa deggan ee dhibta iyo barakaca lagu sameeyey, iyaguna ay kacdoon diidma ah kala hor yimaadeen wafdigii madaxweyne ku-xigeenka. Ilaa iminkana sida aan idiin sheegay ay ku xaniban yihiin madaxtooyada magaalada Ceerigaabo oo dhinaca soke ee magaalada Ceerigaabo ku taalla, halka aanay weli gudaha magaalada Ceerigaabo gelin, shacabka magaaladana aanay is arkin, balse halkaa ay kulamo iska dhicisoobaya oo aan midhodha lahayn ay uga socdaan iyaga iyo odayaal ay awalba Hargeysa ka soo kaxaysteen oo sheegta madax dhaqameedka beelaha, kuwaasoo hagardaamooyin hore oo fara badan loo tirinayay. Waxaa xusid mudan Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow oo ciidamadan inta ugu badani ay ka amar qaataan oo isagoo aan goobta ka soo xaadirin, ilaa iminkana la isweydiinayo sababta uu safarkan oo markii hore la filayay inuu qayb ka yahay uu uga muquurtay, balse ay u eg tahay isdiidooyin aan is oggolayn oo ka dhex taagan boqorka oo dhinaca ciidamada ee madaniga ah isagoo aad gacanta ugu haya iyo xukuumaddu sida ay wax u waddo. Waxaa iyaduna aad laysu weydiinayaa maayarka magaalada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur oo ah nin waayeel ah, gobolkan gaar ahaan degmada Ceerigaabo in badan badan gacanta ku soo hayay, xaalad kasta oo gobolku ku sugan yahayna iyo sida dadkan loo nabdeeyo iyo sida ciidamada G36 iyo SSB ba ay ku yimaadeen Ceerigaabo qayb ka ahaa, isagana isagoo xanuunsanaya oo ku sugan mid ka mida dhakhtarrada magaalada Hargeysa xataa loo wargelin waayey, taasoo iyaduna ka abuurtay kacdoonka shacabka reer Ceerigaabo oo ay ku xaqiijiyeen in aanay Ismaaciil Xaaji Nuur la'aantii ciday la hadlayaan iyo ciday wax ka dhegaysanayaan midna aanay jirin. Sidoo kalena ay yidhaahdeen waxaa noo muuqatay wax qarsoon oo maayarkayaga iyo hoggaamiyahayaga laga qarinayo, waa sida hadalka u dhigeen. Ugu dambayn daawadayaal, safarkan waxaa loogu yeedhi karaa safarkii kashifka Waddani. Waxa uu kashifay oo qaawiyey siyaasadda xisbiga Waddani iyo talaxumada dalka maanta haysata iyo sida uu gacanta ugu galay dad aan shacabka reer Somalilandna u arxamaynin, qarannimada Jamhuuriyadda Somalilandna aan haba yaraatee danka lahayn, taasoo soo dedejinaysa soona gaabinaysa cimriga xukuumadda xisbiga Waddani haddii aanu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro aanu sidan maanta ay tahay wax ka beddelin. Mid u codeeyey iyo mid ka codeeyeyba maanta waxa ay qaaq ka taagan yihiin talaxumada iyo qarankii Jamhuuriyadda Somaliland oo uu xisbiga Waddani la lumay. Waxaynu eegnaaba waxa weeye falcelinta laga falceliyo Iyo sida xukuumadda Waddani isu soo dabaqabatayso, maadaama kashifyo fara badan oo siyaasadeed oo siyaasaddooda qaawiyey iyo hagardaamada ay dadka la damacsan yihiin ay ayaamahan dhacday, safarkanna uu noqday kii qaawiyey xukuumadda xisbiga Waddani. Daawadayaal, faalladeenna intaa ayaynu kusoo koobaynaa. Halkaa igala socoteen waa Ubaxle Media 24, Birmingham, UK. Inta aynu mawduucyo kuwan oo kale ah ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa, daawadayaal, sidaa iyo wada socod wanaagsan. Mar walba warbaahinta Ubaxle Media 24 waxaa idinka marti tahay sara u qaadidda warbaahintan, subscribe-ka iyo wararka muhiimka ah ood like iyo share u badisaan si ay u gaadhaan dhammaan bulshadeena reer Somaliland.